Maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, oo ka qayb galay munaasabad lagu soo gebagabeynayay tartanka Qur-aanka Kariimka, ayaa culimmada Somaliland iyo ganacsatada ugu baaqay in la qabto tartanka Qur-aanka ee haweenka si loo helo hooyooyin waxbara caruurta. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii dee macallinkayga baa fadhiyo, hadalkaygu wuu koobnaan doonaa. Runtii halkan Sheekh Maxamed Aadan markuu ka hadlay, waxaan ku noqonayaa 31 sanno ka hor, Sheekh Mubaarak iyo Sheekh Cali oo halkan fadhiya, guddoomiyihii maxkamadda sare Sheekh Aadan, dhiinkii lowga ee jaamacadda Hargeysa Maxamuud Xuseen, iyo intaasoo aragtay dhowr iyo 30 arday, Cumar Saalax Allaha u naxariistee, Cali oo Suldaana, waa aad ba u badnaa, dhowr iyo 50 qof aanu hayn. Sheekha aad baan ugu mahadnaqaynaa duruuf adag iyo xilli adag. Iminka madrasadaha meel wanaagsan baa lagu dhigayaa ee taandha aanu dhisnay iyo caw oonu ahayn galaaska ugu wanaagsan markaa ayaanu ku soo dhigannay. Ilaahay misaga iyo macallimiintii kale noo dhigaysayba miisaanka xasanaadka ugu daro. Ardaydeedana waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Intii qaybood ee uu Sheekh Almis ka hadlayayba way ku jiraan maanta ardaydaasi. Taas iyo macallinka iyaga iyo ardayda halkaasaan kaga tegayaa. Xaaji Maxamed Aw Siciid, lacagta dee dad badan bay soo gashaa lacagtu, laakiinse dadka qaarna lacagtu way leedahay, qaarna iyagaa leh. Insha Allahu tacaala tasarufkeedana Sheekh maxaa sida laga bartay Sheekh Maxamed Aw Siciid xaajiga inuu halkan iyo meelo ka badanba ku bixin doono, sida ugu horo waddanka marka loo tago meel halkaasay wax ka dayacan yihiin uu aada ugu bixiyo. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Tartankana way ka kordhin doonaan, waxay noqon doontaa iyaduna gobolladoo dhan amba Somaliland amba geeskaba haddii Alla yidhaahdo. Waxaana lagu dari doonaa insha Allahu tacaala si ay hooyooyin xufaad inoogu soo baxaan oo barta ardayda barana in tartanka iyagana lagu daro xagga hablaha oo ay xufaad noqdaan, waayo warshadda ugu badan ee soo saartaa ciyaalka waxa weeyaan waa hooyada. Aqalkii haddayna hooyadu Qur-aanka la akhriyeen ma baranayaan. Taana qodobkaasaan ku odhan lahaa in lagu daro, annaguna inaanu sii wadno tii Hargeyso oon insha Allahu tacaala doorka dambe kala wareegno haddii Alla yidhaahdo. Waa kii sheekhu sheego, waa musharaxay, haddaan halkaygaasaan u sharaxanay, haddaan ku soo noqdo insha Allah ballan baan idka qaadaya taana inaan wadno. Kambaniga iyo xaajigaba waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay jannatu firdowso waxa ay sameeyeen ha ugu bedelo. Kambaniga iyo xaajiguba way ka hayaane insha Allahu tacaala. Horta ninka guulaystay ee koobaadi shaqaale ha noqdo si aanu u dhiirigelinno xufaaddeenna insha Allahu tacaala. Intaasaan ka rajaynayaa.
Cabdiraxmaan Yaasiin British, telefishinka caalamiga ee Sahan TV, Hargeysa.